Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka maanta ee ra-iisul wasaare Rooble hortegay iyo wixii ka dhacay ayaan idiin haynaa faahfaahin la xiriirta. Puntland waxay ka hor timid martigelinta shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Quus kale iyo isku soo dhowaanshiyaha doorashada ayay taasi dadka ka muujinayaan. Maraykanka oo digniintii ugu cuslayd u soo diray madaxda Soomaalida xilli marxalad cakiran waddanka uu ku jiro. Dhinacyada mucaaradka oo ku kala jabay shirka lagu dhawaaqay dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo Garowe isugu tegayaan. Mid ka mida murashaxiinta madaxweynaha oo bannaanka soo dhigay qorshe uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo marka uu shirka Garowe ka qayb galo. Ciidamo badan oo lagu daadiyey qaybo ka mida magaalooyinka Somaliland. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay isqabqabsiga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo waxa ay daaranayd digniinta ay soo jeedisay, iyo dabaaldegyo ballaaran oo weli ka soconaya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta kadib guulo ay gaareen bilo kadib markii dayax gacmeed ay u direen dhinaca hawada. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo sannadda 2021-ka.